Sayid Maxamedow talo waxbaa la iska siiyaaye Soomaali laynteed wanaag kuuma soo sido ee sidan doori sahliyo ra'yigu kaa sibiibixane. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii sahanka suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida. Toogadan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba maansayahan oo maansayahanadii qarnigii 19aad ka mid ah oo isu tiriyey ama isugu halceliyey maansooyin miisaan culus oo aan ka mid ahayn maansooyinka caanka ku ah Soomaalida dhexdeeda. Labada maansayahan waxaa maansada hore tirinaya, talo iyo tusaale iyo waanana u soo jeedinaya Cawad Faarax Cali Gurey. Cawad wuxuu la talinayaa darwiishkii daraawiishta horkacayay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xilligaas waxaa yaraa Sayid Maxamed maansayahanada ku foogan wax odhan karaya amaba la talin karaya. Cawad Faarax Ducaalana waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin xikmaawi ah, maskax badan, maansadiisuna qunuud leedahay iyo miisaan. Ha yeeshee Ilaahay amarkii kama mid aha maansooyinka Soomaalida ee caanbaxay, Soomaali badanina ay taqaano. Ma ahayn nin gardarro iyo isqaadqaad dadka ugu gabya, gabay kufaanka nin badsadana amaba yaqaanana ma ahayn. Nin saakiin gabaygiisu miisaan culus leeyahay, maansadana si dhaba u yaqaan ayay Soomaalidii taqaanay ku tibaaxday. Cawad wuxuu la talinayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo waayihii markaa jiray iyo hogdaloolooyin maraa u muuqday uu uga talinaya amaba uu kala talinaya. Waxaa ugu marweyn Soomaali inuu gacantiisa ka laabo oo Soomaalida uu xukumayo amaba daraawiish Soomaalidii ay u talinaysay amaba uu jeclaa inuu u taliyo aan calankiisu gaadhin sidii uu ku hanan lahaa. Inuusan Soomaali laynin, kala irdhaysiinin, samo iyo wanaagna uusan ku gaadhaynin inuu qof Soomaaliya dilo oo daraawiish soo raac lagu uu eersado qofkaasi ayaa taladiisa lafdhabar u ah. Laxaw, kalgacal, tulliimo, gaale nacayb intaba inuu la wadaago ayuu Cawad sheegayaa. Ha yeeshee sayidka uu ka maarmi waayey inuu talooyinkan u dawiyo. Cawad gabaygiisu inoogama baahna sharaxaad badan. Dadka halkan igaga xidhan ee akhyaarta ahina waxaan aaminsanahay inay u badan yihiin sugaandhaadhi aan u baahnayn in loo fasiro ama loo furfure eh aan taba gabaygiisa marino ka sayidkee jawaabtaana ku xijinno. Cawad wuxuu yidhi: Saada gabayga waataan beryahan saahid ka ahaayee sabaanadanba waa iga maqnaa siinka maansadu iyo ma samaynin waataan tixaa, ma samaynin waataan tixaa soo hijiray waaye saqda dhexe alleylkii xalaa haatuf ii sideeye aan sifeeya caawana midkay sahaytay laabtaydu sidiisaba haddii diinta ruux saakun ku ahaada ama uu si daacada sharciga sare u qaadayo sakhiraad ilaah iyo kalgacal aniga lay saariya suuraddaada anigoo noqon sawric iyo jiidhka saddexdii walaahood ma jirin nimaanku siistaaye ha yeeshee saluug baa i galay saniya dheeraade sawd yar iga maqal waa inaan sababta sheegaaye sokeeyiyo xigaaliyo toliyo seedi xididkaaya saxariirna aan kula jeclayn inaad silloonaato samahaaga ruux doonayiyo saajacnimadaada saxal iyo marbaad cadho qabtaa aanad sax ahayn ku seegay ruux sugaya oo saafiyaa jira ee saxar hadduu indhaha kaaga dhaco siigo kugu duushay ragaan seexan karin baa jiro kula ah saaxiibe. Sayid Maxamedow talo waxbaa la iska siiyaaye sidan doori sahliyo ra'yigu kaa sibiibixane sadar kula qalloocani marbuu saafi kuu yahaye suubane rasuulkiiba showr. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Suubane rasuulkiiba showr waa sunnayn jiraye sidaan maqalay dhowr gooro kale tooda socodsiiya. Sayid Maxamedow talo waxbaa la iska siiyaaye Soomaali laynteed wanaag kuuma soo sido ee sidan doori sahliyo ra'yigu kaa sibiibixane, sidan doori sahliyo ra'yigu kaa sibiibixane. Salab iyo haddii ay hayaan sumuca maadhiinka sidaadaa rag badan baa u neceb gaalka saynta leh ee subax keliya oo waabaryana saga la aadeene. Sayid Maxamedow talo waxbaa la iska siiyaaye Soomaali laynteed wanaag kuuma soo sido ee sidan doori sahliyo ra'yigu kaa sibiibixane. Sidiiqaaga kaa maqani waa sida tan ciiddaase wax badanoo ku saacida khalqiga yaydin sababteene kii kula safnaa iyo hadday.
Kuu sinmaan cadowgu oo aanad kala soocin waa saymo iyo hooge. Sayid Maxamedow, talo waxbaa la iska siiyaaye, Soomaali laynteed wanaag kuma soo sido ee sidan doori sahal yuu ra'yigu kaa sibiibixane. Simbiriirixay kula rabaan, simbiriirixay kula rabaan sinaad u duushaaye, seef ina rag kuma soo hoydiyo saanad iyo xooge. Sayid Maxamedow, talo waxbaa la iska siiyaaye, Soomaali laynteed wanaag kuma soo sido ee sidan doori sahal yuu ra'yigu kaa sibiibixane. Ilaahay uu kuu naxariiso Cawad Faarax Ducaale. Halkaas ayuu maansadaa qunuudda dheer, talada iyo waanada iyo waxsheegana lafdhabarta u ah uu u soo dawiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ha yeeshee sayidka waxay soo gaadhay bil Ramadaan oo la sooman yahay ayay waanadan iyo waxsheegani soo gaadheen. Sida maansadiisa ka muuqatana waa waayihii dambe ee Daraawiishi gaal iyo gaala raac intay u bixisay ummaddii wax fara badan loo tirinayay. Ha yeeshee maqsuudka guudi uun ahaa in diinta dadka la gaadhsiiyo, gaal iyo cawaankiisna cagta la mariyo. Sayid Maxamed bil Ramadaan markii ay maansadani soo gaadhay kama jawaabine, maalmaha ciidduu la sugay. Markii la iidayna maansadan ayuu tiriyey oo uu ugu jawaabayo Cawad Faarax Ducaale. Wuxuu yidhi sayidku: Sa'da maanso sugaanta gabay, sadarka geeraarka sadriga iyo laabtaan ka jaray, tan iyo soonkii iyo salaadii iyo cibaadada rabbaan saxayay maandhowee, suuradaha qur-aanka iyo wardiga, saacadaha leylka sujuudda iyo rukuucdaan intaa saakun ku ahaaye, saasaan u raajoo jawaab kuma soo celine. Saxarkiyo midkii aan ka tiray siigada iyo boodhka oo saafi aan cudur lahayn, ceebna laga saaray, waa samaylamoodyow midkaan qoray sidaydiiya samawadaha ina Faaraxow iga guddoon saaka. Cawadow mid saaxiibkayaad sawdkii leedahaye, saxna weeye waanada inaynu isi siinaaye. Ha yeeshee suldaaro iyo qonof saayidaa jira ee sirta hoose maad dhugan nafluhu waxay sameeyeene, nin gardaran sidiisii canaan soocan bay timi se siiyey ujeeddada ma qiran waxaad isaarteen daansahan la diran reerku waa socod habaabaaye, sibiibixasho keen hadalka kii loo dhahaa sahale, siixaadhku waa fiican yahay xaajo sugiddeeda, safkaygan jihaadkiyo ku jira xaqa safayntiisa, sangaha seefta lala fuushan yahay, waranka seeraaray sumucaan ridaayiyo, haddaad saanadii aragtay sababta keentay inaad fiirisaad seegtay taladii iyo haddaad hadalka suuradin lahayd kulama siibteene. Sinji ka hadli maayo ee waxaa lagu socdaa diine, mar hadduu salaadiyo ka tago waajibada saaran, sancadaha kufriga kama duwana ayda saynta lehee. Soomaali gaal iyo kufrigu waa rag ii siman ee safaad ma laha diintu iyo haddaan suuradaha eegno, saqiir iyo kabiir inaan dilaa waa xalaal sugane, anayay ku sirin waxaa u sada maarta oo sugiya. Ilaahay oo kuu naxariiso. Sayid Maxamedna waa garnaqsaday. Gabayganuu Sayid Maxamed ku jawaabay tuducyada iila miisaanka culus aana isleeyahay malaha sayidku waa qoomameeyey gadaalkii waxaa ka mid ah: mar hadduu salaadiya ka tago waajibada saaran, saancadaha kufriga kama duwana eyda saynta leh. Soomaali gaaliyo kufrigu waa rag ii simane buu yidhi. Ilaahay uu kuu naxariiso. Qofka Soomaaliga ahi mar hadduu diinta ka baxo, isaga iyo ka cad, aniga midabku iyo waa Soomaaligu, qofkana waa Soomaali, kana Soomaali ma aha, macna ii samayn maysee, waa laba gaal baa macna ii samaynaysu taagan yahay. Waxaanse isleeyahay garnaqsigan iyo doodani waa doodihiisii ay Soomaali badani kaga irdhowday xaruntii Daraawiisheedoo cadowyadii ka soo horjeeday ay dacaayadii u rogeen ninku Soomaalilays buu jira u socdaaye, diin iyo dagaalkeed ma aha. Sababtana ay uga dhigeen dadkii diinku dhaqanka ahaa, ab iyo asal uga soo jeeday, ashahaadanayay oo tukanayay, faasiqiinba hadday rabaan ha ahaadeen amaba safka cadowga ha galeene, in la laayaa ma bannaana ayay ku howlgeliyeen mucaaradkii ka soo horjeeday. Kadibna waxaa loo helay jaranjaro iyo jaanin sayidka lagu diro Dadkii Daraawiishta ay u talin jirtay ama shacabkii Soomaaliyeed oo lagaga hor keeno Soomaali laynteed buu ninkani u socdaaye aan iska celinno. Waana arrinta dad badani xarun Daraawiisheed kaga irdhoobeen. Wuxuu yidhi: safaad ma laha diintii haddaan suuradaha eego, saqiir iyo kabiir inaan dilaa waa xalaal sugan. Safka gaalada ha gelin, maarta iyo birta iyo seeftaa la tegi doonta ee safkaa ka fogow, ayuu ninkii waanada iyo waxsheegga u soo diray sayidku ugu jawaabay. Sida gabaygiisa ka muuqata ma gar qaadan canaantii ama taladii uu soo jeediyey Cawadna kalxamaha uma dhaafin. Rabbi labadaba ha u naxariisto.